بسم الله الرحمن الرحيم.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. يا أيها الذين آمنوا إذا لقيتم الذين كفروا زحفا فلا تولوهم الأدبار، ومن يولهم يومئذ دبره إلا متحرفا لقتال أو متحيزا إلى فئة فقد باء بغضب من الله ومأواه جهنم وبئس المصير. فلم تقتلوهم ولكن الله قتلهم، وما رميت إذ رميت ولكن الله رمى، وليبلي المؤمنين منه بلاء حسنا، إن الله سميع عليم. ذلكم أن الله موهن كيد الكافرين. إن تستفتحوا فقد جاءكم الفتح، وإن تنتهوا فهو خير لكم، وإن تعودوا نعد ولن تغني عنكم فئتكم شيئا ولو كثرت، ولن تغني عنكم فئتكم شيئا ولو كثرت، وأن الله مع المؤمنين. يا أيها الذين آمنوا أطيعوا الله ورسوله ولا تولوا عنه وأنتم تسمعون. ولا تكونوا كالذين قالوا سمعنا وهم لا يسمعون. Bismi illaahi araxmaan iraxiim. Casharkeennu wuxuu ka bilaabanayaa aayadda 15aad oo Suuratul Anfaal ka mid ah, annagoo ku dhex jirna suuraddii sideedaad oo Qur-aanka ka mid ah. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu nooga soo warramay qaswadii weyneed oo Beder ayaanu kusoo dhex jirnay. Malaa'igtii markii Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ku tacliimiyey dagaalka sidii ay maaragtay u geli lahaayeen iyo say kufaarta u dili lahaayeen baa Ilaahay nooga soo warramay. Marka waxaa kaloo Allana soo dhahay subxaanahu wa tacaala cadaabkaas ku dhacay kufaarta sababtiisu waxa weeye Allah iyo rasuulkiisa inay khilaafeen. Qofkii Allah iyo rasuulkiisa khilaafane Ilaahay cadaabkiisu shadiid weeye ou ciqaabaayo. Cadaabkaas ayuu dhahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala dhedhemiya adduunyada ku dhedhemiya kufaaray. Haddana kaafiriintu aakhire waxay iska leeyihiin cadaaba naari u dhigay naarta cadaabkeeda. Ilaahay wuxuu yidhi haddana subxaanahu wa tacaala: yaa ayuha aladiina duulka aamanuu rumeeyeenow, idaa waqtigii laqiitum aada la kulantaan aladiina kuwa kafaruu kufriyey zaxfan ayagoo garguuranaya, falaa tuwalluuhum ha u jeedina aladbaara dabada ha u jeedina. Aayaddan Ilaahay subxaanahu wa tacaala dadka mu'miniinta ayuu kula khidaabayaa. Qof kasta oo dagaal xaadira oo markaasi waxaa weeye dagaal ay isaga hor imaanayaan kufaarta iyo muslimiinta ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala dadka mu'miniintaa sida tan uu leeyahay. Yaa ayuha aladiina ayuu dha Ilaahay duulka aamanuu rumeeyeenow, dadka mu'miniinta ahow, idaa waqtigii laqiitum aada la kulantaan aladiina kuwa kafaruu kufriyey zaxfan xaal yihiin kuwa garguuranaya. Zaxfiga xagga luqada waxaa la yidhahdaa canuga yar oo markaasi garguuradka markuu dabada uu ku siqaayo ayaa zaxfi la yidhaah. Waxa looga cabiray baa la yidhi waa ayagoo mujtamiciinahoo kulansan oo siday u fara badan yihiin loo malaynayo wax barida ku socda. Maxaa yeele dadku markay tiro badan yihiin oy kaafog yihiin oo ay soo socdaan waxaad u malaynaysaa inaysan socodkoodu saas ahaynoo barida ay ku socdaan ay garguuranayaan iyo inay gadaal u socdaan inay hor u socdaan shaki baa kaa gelaya. Marka ayagoo mujtamiciinahoo kulansan ayaa laga wadaa. Gaaladii markay saas ku timaadow dha Ilaahay, falaa tuwalluuha u jeedina al adbaara dabada ha u jeedina, oo waxaa weeye cadowga kufaarta ah adinkoo jabteen ha ka cararin ayuu dha Ilaahay. Hadda waxaa noo imaan doona haddii Ilaahay yidhaahdo cadowga marka ee aysan bannaanin in laga cararo cadadka aan markaas laga cararayn iyo cadadka ay bannaan tahay in laga cararo iyo inay khayr badan tahay cadadkasta ha gaaraane inaan laga cararinoo mar walba naftiisa qofka uu ku biimeeyo. Falaa tuwalluu ha u jeedinow dhah Ilaahay subxaanahu wa tacaala al adbaara dabada ha u jeedina. Duburka ayaa la iska idlaaqay oo muqaabilu dubur qubul ah. Waxaa kaloo la iska idlaaqaa dahriga, laakiin qasadka hadda meeshaan laga leeyahay waxa weeye wax keeni karaaya markaasi gaaladii oo laga cararo Oo la jabo. Arrintaas iska ilaalisha uu leeyahy Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Hadday arrintaasu ay dhacdo oo wixii la iska reebo la sameeyana, waxaa ka dhalanaya Alla wuxuu dhahay: waman yuwallihim, ruuxu u jeediyow dhah Ilaahay, yooma idin, maalintaas cadowga kufaarta lala kulmaayo. Waman yuwallihim, ruuxu u jeediya, yooma idin, maalintaasow dhah Ilaahay, duburahu, duburkiisa u jeediya, ilaa mutaxarifan, mid udunmaay, ilaa mutaxarifan ow dha Ilaahay, liqitaalin ow dha Ilaahay, ilaa mutaxarifan, mid baqabeenlaynaayo inuu yahay mooyaane, liqitaalin, liajli qitaalin, dagaal daraaddiisa u baqabeenlayhaaya, oo ambase mutaxayisan u dunmaayo ilaa fi'atin, jamaaca inuu yahay mooye. Haddausan intaas ahaynin, faqad xaqeeqee baa'a waa la naqday, biqadabin, care ayuu la noqday oo minallaahi ilay xaggiisa ka ahaatay. Wa ma'waahu, hoyadkiisuna jahannamu, jahannamo weeye. Wa bi'sa, waxaana baasle, almasiiru, meel la ahaada jahannama ayaa baasle. Waciidka hadda adagoo ku soo aroora, bal u fiirso jihaadku inuu shay muhiima uu yahay, oo hadda qofkii waxaa weeye jihaad la'aan samaysa inay khasaarayso. Gaaladii haddii maaragtay ay yimaadaan, qofkii cadowga ka jabee ka carara in isaguna khasaaraayo oo ahlu naar uu yahay. Waman yuwallihim, ruuxu u jeediyow dhahay Alla, yooma idin, maalintaas, duburahu, duburkiisa u jeediye, ilaa mutaxarifan ow dhah Ilaahay, mid garab la baxayo mooyaane na waa la yidhaahdaa, muncadif weeye, oo waxau tusinayaa gaalada wax ka cararay amal, oo masalanba waa xiilo dagaal hadda waxay yidhaahdaan. Ilaa mutaxarifan, mid garab la baxaayo inuu yahay mooyaane, ama mid u baqabeenlayhaayo, wax ka baqdow iska dhigayaa, waana meel kalowna rabaa inuu ka wareemo. Liqitaalin, liajli qitaalin, dagaal daraaddiis. Masalanba waxaa weeye bian yuriyahum alfarata, waa inuu tusiyo inuu ka cararay, makiidatan, asagoo markaasi waxaa weeye xiilaysanaya. Wa huwa yuriidu lkarata, inuu kusoo rogaal celiyana waa rabaa. Taasu kuma jirto, taasu waxa weeye markaasi xiilo dagaal waaye. Oo mutaxayizan ow dha Ilaahay, mid u dunmaayo inuu yahay mooyaane. Mutaxayisku isagana waxa weeye wuxuu xoojinayaa ilaa fi'atin, jamaacow dha Ilaahay, jamaaco muslimiinta ka mid ah oo safkoodu markaasi xoog uusan lahaynin, oo gaalada inay soo dhabata laga yaabo, ayuu markaasu waxaa weeye aadayaa, markaasuu xoojinayaa safkaas ayuu xoojinayaa. Haddii marka intaas uusan ahaynin ee gaaladii dabada u jeediyo, faqad xaqeeqeha baa'a waa la noqday, biqadabin, care ayuu la noqday oo minallaahi ilay xaggiisa ka ahaatay. Faqad xaqeeqeha baa'a waa la noqday, biqadabin, care ayuu la noqday oo minallaahi xaggiisa ka ahaatay. Wa ma'waahu, hoyadkiisuna jahannamu, jahannamo weeye. Wa bi'sa, waxaana baas lahow dha Ilaahay, almasiiru, meel la ahaadaa baasla, jahannam ayaa baas. Waa noo imaan doontaa ho. Wahaadaa makhsuusun, arrintan waxay khaas ku tahay bimaa idaa lam yazid ilkufaaru cala licfi, haddayna waxaa weeye gaaladu labuulaab ka siyaadayn, oo hadda ninka mu'minkaa laba kaafir ka carari maa, laakiin saddex hadday noqdaan inuu ka carara waa u bannaanta, taas ruqsaa loo siiyey. Laakiin haddii waxaa weeye laba gaal hadday yihiin inuu ka cararo xaaraam weeye. Markaas waa markaan waciidkan uu ka imaanayo insha Allahu tacaala. Suuradda aakhirkeedana waa ugu tegi doonaa. Ilahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: falam taqtuluuhum, ma aydaan dilinow dhah Ilaahay kufaarta. Dagaalkii Beder markii lagu jiray, Ilaahay wuxuu dhahay mu'miniinta, aayaddan waxay ku soo degtaa layidhi, muslimiinta ayaa faaneen baa layidhi markii ay ka laabteen dagaalkii Beder. Maxaa yeele ninkii ayaga ka mida wuxuu leeyahay: anaa qataltu kada, anigu waxaasaan dilay, hebel anaa dilay, asartu kada, kaas ayaan qafaashay. Marka Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu barayaa adabta ayuu la barayaa. Falam taqtuluuhum uu dhahay markaas Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Marka waxaa la rabaa nasriga iyo maaragtay xoogga iyo waxaas Alla subxaanahu wa tacaala in loo celiyo, oo aan markaasi faan iyo isla weyni iyo marna uusanna soo gelin dadka muslimiinta. Ilaahay marka wuxuu dhahay: falam taqtuluuhu, ma aydaan dilinow dha idinku, quwadiina kuma dilina gaalada, walaakin Allaaha, Alle ayaa qatalahum dilow dhah Ilaahay. Maxaa yeelay Ilaahay baa dilayo, Allah idinkaga gargaara weeye. Waxaa la rabaa in la iska ilaaliyo isla camal weyninka iyo waxyaabaha noocaasa. Taas xataa waxay keeni karaysaa hasiimo kale inay timaado, oo dadkii sidaas dhahaya ayaga laftirkooda hasiima ay ku dhacdo. Hawsha Ilaahay baa loo celinayaa subxaanahu wa tacaala. Walaakin Allaaha, Alle ayaa qatalahum dilow dhah Ilaahay. Waxaan soo marnay rasuulkeenna calayhi salaatu wasalaam In markaasi cantoobtiisa oo carraa ina soo qaaday oo ku firdhiyey ee Ilaahay indhaha ka wada geliyeyee hal jabay iyo hal la dilay ay noqdeen. Rasuulkana Alla wuxuu leeyahy: wamaa ramayta, ma aadan gelin sayidka Maxamedka ahow qoonka indhahooda weeye, id waqti ramayta aad genaysay ood xasaha ku genaysay, walaakinallaaha alle ayaa ramaa genay. Ilahi wuxuu yihi subxaana wa tacaala: wamaa ramayta, ma aadan genin, acyunal qoomi weeye, qoonka indhahooda. Ilaan cantoobtii nabigu calayhi salaatu salaam carrada ah ayuu soo qaaday oo Yaasiinka uu ku akhriyo ku firdhiyey, indhahoodii bay ku wada dhacday. Markaasay hal la dilay iyo hal la qafaashay iyo hal cararay noqdeen. Arrintaasna Ilaahay subxaana wa tacaala arrintaas gaarsiiyey. Wax kasta waxa weeye awoodda Allay ka socdaan, oo sidaas ayaa maaragtay naloo tacliiminayaa. Markaasuu Ilaahay waxau dhahay: wamaa ramayta, ma aadan genin. Maxaa yeelay id waqti ramayta aad gentay bilxasa, maxaa yeele cantoob oo maaragtay carro ah, ciidan fara badan oo kumanaan gaaraya, kun iyo wamaa zaada gaaraya, indhahooda ma geli karo. Haddana bashar uu soo ridayo, bashar bani aadamhu uu soo tuuray, waa shay marka caqliga ka weyn waaye. Walaakinallaaha alla ayuusa dhahay, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa ramaa genay. Ilaahay baa gaarsiiye weeye, carradaas Ilaahay gaarsiiyey. Waliyubliya almu'miniinadan shay maxduufa ay ku tacalluqaysaa, waxaa soo qadaraysaa markaasi facala daalika, Ilaahay arrinkaas waa falay oo gaalada jabkeeda iyo hooggeeda ah. Facala daalika, arrinkaas alla waa falay, liyaqhara alkaafiriina, gaalada inuu qahro, iyo waliyubliya almu'miniina, mu'miniinta inuu u nicmeeyo, minhu isaga xaggiisa balaa'a, nicmo xasana oo wanaagsan. In Allaaha allana samiicun allihi maqlaayo weeye aqwaashooda, caliimun allihi ku cilmila weeye axwaashooda dha Ilaahay subxaana wa tacaala. Ilaahay marka qadligaas iyo ramigaas allaa falay si gaalada loo qahro iyo waliyubliya almu'miniina. Balaha meeshan waxaa weeye waa incaam weeye. Wa fii daalikum balaa'un min rabbikum aataan soo mari jirnee. Marka hadda meeshaan icdo weeye, icdo weeye oo incaama weeye. Marka Allah wuxuu dhahay iyo waliyubliya almu'miniina, mu'miniinta inuu u nicmeeyo, minhu xaggiisa uga nicmeeyo, balaa'an nicmo xasana oo wanaagsan. Ama waliyubliya almu'miniina, mu'miniinta inuu siiyo, minhu xaggiisa balaa'an siismo uu ka siiyo, balahaasoo xasana oo wanaagsan oo qaniimadii ah. Qaniimadii baa lagu fasiraa. In Allaha allana samiicun alihi maqlaayo weeye, mu'miniinta aqwaashooda Ilaahay waa maqlaayaa, caliimun alihi ku cilmila weeye axwaashooda. Daalikum kiinaasow dha Ilaahay waa iblahaas weeye. Marka hadda waxaa weeye khabarkii baa lasoo qadaraa meeshaan ayaa layidhi. Daalikum kiinaas oo iblaha ahow dha Ilaahay, oo Ilaahay siismadaas idin siiyey, gaaladii alla ina jebiyey, qaniimadaas idinka siiyey, xaqun u soo qadaro waa mid xaqa. Iyo wa anallaaha alle muuhinu mid laciifinaayo inuu yahay kaydil kaafiriina, kaafiriinta dhagartooda uu laciifinaayo. Daalikum kiinaasow dha Ilaahay waa mid xaqahow dha Ilaahay. Iyo wa anallaaha alle muuhinu mid laciifinaayo inuu yahay kaydil kaafiriina, kaafiriinta dhagartooda Ilaahay uu laciifinaayo. Dilkaas iyo maaragtay indhahooda ramigaas lagu ganayo ee quruuruxdu ay ka gashay ee la laayey, qaniimadii laga qaatay, Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa arrin xaqahuu leeyahay. Haddana Ilaahay wuxuu ku daciifinayaa gaalada xiiladooda iyo dhagartooda weeye. Saasaa markaasaa la leeyahay. Waxaa kaloo la akhriyaa daalikum wa ana allaaha muwahinun, muwahinun in la yidhaahdo, wax saasa iska bedeli maayaan. Daalikum kiinaasow dha Ilaahay oo iblaha ahoo cadiyadaahu waa mid xaqa. Iyo wa ana allaaha alle, wa in allaaha qira'ahna waa jirtaa markaas, oo waxaa weye xabad meelna aan lagu cadfin markaas. Wa in allaaha alle amba wa ana allaaha alle muwahinun la yidhaah waa mid laciifinaya kaydal kaafiriina, kaafiriinta dhagartoodu Ilaahay laciifinaya. In tastaftixuu ayuu dha Ilaahay, haddaad fatxi dalabteen, faqad xaqeeqahe jaa'akum alfatxu, fatxigii waa idin yimiday. Wa in tantahuu, haddaad ka joogsataan kufrigow dha Ilaahay iyo xarbiga rasuulka calayhi salaatu wasalaam iyo mu'miniinta aad ku haysaan, fa huwa kaas ayaa khayrun lakum idin khayr badan. Wa in tacuduu, haddaad u laabataan dagaalka rasuulka calayhi salaatu wasalaam, nacud annaguna waan u laabanaynaa inaan idinkaga gargaarnow dhahay Alle. Walan tuqniya, mana ka deeqayso, idinkama daafacayso, cankum xaggiinow dha Ilaahay fi'atukum jamaacadiinnu shay-an shay idinka daafici mayso, walow kasura haba badato. Wa in allaaha allane Maca almu'miniina, mu'miniinta micgooda ayuu ahaaday, bilcawni wa nasri ow dheh Ilaahay. Aayaddatan hadda waxaa lagula khidaabaha layidhi kufaarti, gaar ahaan nimankii nabiga kasoo horjeedo reer Mako. Laakiin khidaabkan waxa weeye waa calaa sabiili tahakum weeye, waa la daraabayaa. Maxaa yeelay ayaga ayaa halaagu ku dhacay, ee fatxina waxaa helay waqaca ligayrihim weeye, qayrkood ayaana fatxi helay. Marka hadda ka hor ayay rasuulka calayhi salaatu wasalaam ayay habaareen, laakiin waxa weeye taas naftoodana way ku habaareen. Oo haddii Ilaahay yaar waanu ku tegaynaa, allaahuma in kaana haada huwa alxaqa min cindika yidhaahdeen, fa amdir calaynaa xijaarata min asamaa'i aw i'tinaa bicadaabin aliim. Abujahl iyo rag kalaa dhahay, Ilaahayow waxaan Maxamed uu sheegaayo wax xaqa hadday yihiin sida uu sheeganaayo oo adiga xaggaaga ka yimiday, cadaab markaasi madar noogaga dhigay yidhahdeen. Fa amdir calaynaa xijaarata min asamaa'i, oo waxaa weeye samada nooga soo degi markaasi dhagxaan sida ummadihii hore lagu halaagay, ama cadaab aliima noo keen. Marka hadda fatxi bay dalbeenoo saasay fatxi ku dalbeen. Waxaa kalou dhahay Abujahal, allaahuma ayunaa kaana aqdaca liraximi wa ataanaa bimaa laa nacrifuhu fa aaxinhu lqadaatow dhahay. Waxau dhahay dagaalkii Beder markii maaragtay loo socday oo laysu soo dhowaay, Abujahala wuxuu yidhi, Ilaahayow annaga iyo Muxamed qofkii qaraabogoynimo badan oo la yimida waxaanan aqoonin, biri haddii dagaalka laysfooda laysu daro Ilaahu halaag. Markaasuu wuxuu ka dhigayaa rasuulka calayhi salaatu wasalaam iyo asxaabtiisa inay ayagu yihiin dad gar daran, halaaguna ayaga uu ku dhacaayo. Fatxiga taas weeye. Waxaa weeye markaasi cadaabay isku saadiyeen weeye. Dadka ayaa hadda waxaa caadadood tahay ayagoo gardaran gardarra ku sugan inay wax habaaraan. Habaarkaas ayagaa Ilaahay kusoo gedinaya. Oo hadda waqti dhowna waa taan soo maraynay ninkii Balcam binu Baacuuraha caalimka ahay, markii uu Nabiyullaahi Muuse iyo asxaabtiisa habaaraayey, in lisaankiisa Ilaahay ina sarfiyey asaga kusoo celinayay. Habaarka markaad wax habaaraysa waxaa uu kacayaa markii adiga lagaa gardaran yahay, laakiin markaad adiga daalim tahay habaarkaaga adiga uu dhibaato kugu yahay. Marka Allah wuxuu dhahay subxaanahu wa tacaala, in tastaftixuu haddii aad furis dalabteen oo fatxi waxa weeye in markaasi waxa weeye idinku aad guul heshiin haddaad dalabteen, oo masalanba ambase fatxiga waxa weeye inay ayagu fatxi uun la helo oo guul ay helaan labada qolo qoladii gar daran ay guul helaan. In tastaftixuu haddii aad fatxi dalabteen ow Ilaahay furis qallo weeye, faqad xaqeeqaha jaa'akum waa idin yimida alfatxu, fatxigi waa yimiday, xukunkii waa idin yimidayo. Qofkii marsalanba waxa weeye xumaay oo qaraabogoy ahay oo waxaan la aqoonin la yimiday oo daalim ahay oo shaydaan ahay, kaas ayay arrintu ku dhacday. Arrinta siday ku dhacda weeye. Faqad jaa'akum alfatxu ilaahay, fatxu waaba kaasba in adinka laydin halaago mushrikiinay oo rasuulka calayhi salaam asxaabtiisa ay guusha helaan, saasaaba fatxu yahay. Haddana Ilaahay waa u goodiyo, wain tantahuu haddaad ka joogsatiin ow dhah Ilaahay dagaalka iyo maaragtay aad ku haysaan rasuulka calayhi salatu wasalaam iyo asxaabtiisa, fa huwa kaas ayaa khayrun lakum idin khayra, taasaa khayrku idinkugu jiraa. Hase yeeshee wain tacuduu haddaad tacuuduu haddaad u laabataan rasuulka calayhi salatu wasalaam la dagaalankiisa, nacud annaguna waan u laabanaynaa howdha Ilaahay, linusriya calayhim inaan idinkaga gargaarno oo dagaal markastood soo celisaanba nasriga rasuulka u raaca calayhi salaatu wasalaam. Walan tuqniya mana ka daaficayso, waxba idinkaga tari mayso dha Ilaahay, cankum xaggiina fi'atukum jamaacadiinu shay-an shay dha Ilaahay. Jamaacadiina iyo dad fara badan iyo ku faanaayeen jamacaan faraha badanna oo iska daba yaacayan waxba idin tari maayo, maxaa yeele jamac oo ahlu shara weeye. Walow kasurad haba badatow dhah Ilaahay subxaana wa tacala, haba badato, badi waxba laguma tara sideedaba. Ee waxaa la rabaa wax taye leh oo dariiqa Ilaahay ku socda ayaa loo baahan yahay, ee badi waxay taraysa ma jirto, maxaa yeele awoodda Allah ayaa iska leh. Wa in Allaaha allow dhah Ilaahay subxaana wa tacaala maca almu'miniina, mu'miniinta la jirkooda ayuu ahaaday. Mu'miniintana mar walba Ilaahay la jiraa subxaana wa tacaala. Yaa ayuha aladiina duulka aamanuu rumeeyeen ayuu dhah Ilaahay, adiicullaaha alla adeeca, wa rasuulahu rasuulkiisana adeeca, walaa tawallow ha jeesanow dha Ilaahay canhu rasuulka calayhi salaatu wasalaam ama alle, wal xaal antum idinkuna tasmacuuna aad maqlaysaan qur-aanka iyo mawaacidda. Dadka mu'miniinta ayaa Ilaahay la khidaabaya subxaanahu wa tacaala, waxaana markaasi la leeyahay khilaafka iska ilaalsha.
Daacada Ilaahay iyo rasuulkiisa daa'ima weeye, iyo inaadan dagaalka adan ka jeesana oodan samayna maaragtay carar adan samayna. Maxaa yeelay cizi baad helaysiin, kii Beder maaragtay aad hesheen ayaa mar walba idiin taagan. Ilaahay marka wuxuu dhahay subxaanahu wa tacaala: yaa ayuha aladiina duulka aamanuu rumeeyenow, adiicullaaha alla adeeca, wa rasuulahu rasuulkiisana adeeca, walaa tawallow ha jeesanow dhah Ilaahay, canhu canillaahi amba canhu can rasuulillaahi, rasuulka ha ka jeesana oo amarkiisa ha khilaafina, wal xaal antum idinkuna tasmacuuna aad maqlaysiin oo qur-aankii iyo mawaacidiisa aad maqlaysaan. Iska ilaalsha khilaafka. Qof kasta oo qur-aanka Ilaahay dhegaysanaysa oo Ilaahay rasuulkiisa inay khilaafto waa inay iska ilaalisaa. Walaa takuunuu ha ahaanow dha Ilaahay kaladiina kuwii oo kaleentood qaaluu yidhaahdeen samicnaa waan maqalnay, wal xaal hum ayaguna laa yasmacuuna aysan maqal, oo simaaca qabuulin waxba uma aysan maqal. Waa munaafiqiinta ama mushrikiinta layidhi. Shayga in la iska dhegaysto oo dhegaha uun kaliya laga maqlo wax uu taraayo ma jirto. Samicnaa wa adacnaa ayaa loo baahan yahay, oo wixii haddii la maqlo sidii loo maqlay waa in loogu dhaqmaa, markaasay ay wax la maqla yihiin. Laakiin shayga haddii la maqlo oo aan lagu dhaqmin waxay ka dhigan tahay iyadoon la maqlinay ka dhigan tahay. Markaasuu dhahay Alla subxaanahu wa tacaala: walaa takuunuu ayuu dha Ilaahay, ha ahaaninow dha Ilaahay, kaladiina kuwii oo kaleentood qaaluu yidhaahdeen samicnaa waan maqalnay, wal xaal hum ayaguna laa yasmacuuna aysan maqal, oo waxa weeye waa maqleen laakiin simaaca tadabburin waticaadin uma aysan maqal, inay shayga ay tadabburaan oy fikiraan oy kuwaana qaataan uma aysan maqal. Yeeyihin kuwaas marka waa munaafiqiinta lihi ama waa mushrikiinta. Maxaa yeele way dhegaystaan kaliya, waxna kuma dheefaan. Cid kasta oo qur-aanka Ilaahay dhegaysata waxnaan ku dheefayn noocaas oo kale weeye. Sidaas ayay noqonaysaa, qof khasaartay ayayna noqonaysaa, dhegaheeduna dhega lagu khasaaro weeye. Marka casharkeena intaasuu ka egyahay. Wallahu subxaanahu wa taala aclam. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.